Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhowaada barnaamijkeena ahaa dhalinyarada iyo horumarka bulshada iyo horumarka ummadda. Mowduuca maanta aanu ka hadli doonno waa asadiiqa, saaxiibka, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xunba. Qofka bini aadanka miisaanka lagu kala garto waa saaxiibka. Bal takwiinu shakhsiya, shakhsiyadda qofka ama waxa loo yaqaano personality-ga qofka, waxyaabaha xoogga ku leh oo wax ka bedela waxaa ka mid ah saaxiibka. Dhowr shay baa wax ka bedela qofka: bulshada uu ku nool yahay, meesha uu degan yahay, waxyaabuhuu aaminsan yahay caqiide ahaan, iyo sidoo kale dadka ku hareysan oo saaxiibadiisa ah. Asaaxibu saaxib bay dhaheen Carabta. Saaxiibku waa saaxib uu ku jiidanayaa. Haddii uu khayr leeyahayna khayrkuu kuu jiidanayaa, haddii uu shar leeyahayna sharta ayuu kuu jiidanayaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Qofku calaa diini khaliilihi, wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii. Maxaa laga wadaa? Ay wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha eego qofka uu la saaxiibayo. Yaa la saaxiibaysaa? Maxaad ku dooranaysaa saaxiibka? Ma isku tiim baad taageertaan mise isku galaas baad tihiin keliya ayaad ula saaxiibaysaa, mise waxaa ula saaxiibaysaa meel baad isku aragteen? Saaxiibkaada dhabta ah waa kee? Saaxiibka dhabta ah waa saaxiibka Ilaahay dartii iyo khayrka aad ku saaxiibtaan. Abubakr radi allahu canhu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saaxiibkiisuu ahaa. Wuu aaminay, wax kasto ayay isiisan jireen. Markuu yiri nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaa sadaqa baxsanayo, Abubakar xoolihiisoo dhan buu keenay. Nebi Maxamed maka uu dheelmaday, waa Alle subxaana wa tacaala xaggiisa loo qaaday. Kufaaru Quraysh waxay u yimaadeen Abubakar oo waxay ku yidhahdeen: war Abubakarow, war ninkii saaxiibka Muxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma maqashay wuxuu sameeyey? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi xalay intii Baytulmaqdis aan tegey ayaa haddana oo ambiyadii aan la kulmay baa haddana xagga rabbina ii qaaday, waa isla xalay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: ama annahu qad qaala fa huwa kama qaal. Hadduu sidaa uu yidhi waa sidaa uu yidhi. Macnuhu waxa weeye waa sax, arrinkana waa dhab. Saaxiibkaa waa qofka nolosha kula wadaaga. Saaxiibka dhabta ah waa kee? Saaxiibka dhabta ah waa marka aad dhiban tahay kan ku caawiya, waa marka aad murugsan tahay kan murugta kaa qaada. Saaxiibka dhabta ah waa marka kan aad u baahan tahay aad ka hesho meeshaad uga baahan tahay. Saaxiibka dhabta ah waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusiya. Saaxiibka dhabta ah waa kan marka aad dhibaatada gasho ama xumaan aad ku dhacdo ama qof aad xamanayso ku yidhaahdo nagada, Alle subxaana wa tacaala ka baq. Saaxiibka dhabta ah waa kan jannada kugu haga oo aad isku kaalmaysataan labadiinaba inaad jannada gashaan, ee ma aha kan naarta ku wada. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Kan daalimka ah oo naftiisa dulmiyey oo xumaanta ku dhacay oo wanaaga aan samayn oo wakhtigiisa ku ciyaaray oo qiila waqaala iyo heeso iyo xumaan iyo qurun wakhtiga uga dhammaaday, yacadu daalim, maalintaa qofka daalimkaa gacmihiisa uu qaniinayo, yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuxuu ka shallaynayaa rasuulka maxaan wadadiisa u qaadi weeye, ka qoomameynayaa. Yaa laytanii, yaa waylataa laytanii, shallaytadeediyo, lam attakhid fulaanan khaliila. Wuxuu ka qoomameynayaa hebel inuu saaxiib ka dhigtay, heblaayo inay saaxiib ka dhigatay. Haa, ayaa waxay leedahay gabadhu: haddaan heblaayo saaxiib ka dhigan lahayn, xijaabkayga maantaan qabi lahaa. Haddaan heblaayo saaxiibka la ahaan lahayn, maanta waxaan ahaan lahaa gabar tukata oo khayrka ku dadaashay sidii aan ahaa. Maxaa ka saaray gabadha? Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo wanaagii iyo khayrkii iyo salaadii ayuu iga leexiyey. Gabadhaa salaadii ayay iga leexisay. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanka waa midka hoojiyo bini aadanka. Shayaadiintu shayaaiin lins waljinni way leeyihiin, labadaba way leeyihiin. Iska ilaali saaxiibka. Noloshaada waxay ku xiran tahay saaxiibka xun. Saaxiibka xun yuu kaa tuurin, yuu kaa tuurin waddada toosan, yuusan ku leexin. Ohow qof shakhsiyad xoog leh noqo, shakhsiyad adigu aad ku socoto jidka Alle subxaanahu wa tacaala. TV-ga yuusan ku wareerin, waxyaabaha aad fiirinayso yaysan, waxaad aafisanayso yaysan kaa bedelin. Waxaad noqotaa qof hadaf leh, waxaad noqotaa qof horumarka ka shaqaynaya ummadda, waxaad noqotaa qof yool leh iyo meel u socdo. Qof dabeesha ee qaado oo kale ha noqon oo meeshii loo wadaba uu tago. Hebel waxa aan sameyna maanta, wallaahi anigaba waa igu jirtay. Hebel mee fulaanaan u socono, waanba rabay inaan aado xaggaasa, waxaa ka soo qabanaynaa. Haa, aan israacno. Yaa lumiyey? Waxaad weydiisaa dadka khamriga caba maanta iyo mukhadaraadka, qaadka iyo sigaarka iyo waxa la midka ah, xashiishka kuwa caba weydii. Gabdhaha xijaabka tuuray oo xumaanta ku jira weydii, maxaa idigu wacan dheh. Mid kasta wuxuu ku dhihi doonaa: saaxiibkay, saaxiibaday baa i bartay, saaxiibkay baa maalin soo raacay, hal maalin baan raacay saaxiibkay, waxaan baa ii dambeeyey. Saaxiibaday baan maalin raacay, saaxiibtay baan raacay, waxaan baa ii dambeeyey. Waxa wax kaa bedelayo iyo noloshaada iyo wuxuu dhanba waa saaxiib ee shakhsiyad lahow. Saaxiibadahaas ku badeen. Laazim ma aha inaad saaxiibo badan leedahay. Kuwo yar oo laakiin Ilaahay ku xasuusi oo khayrka kaala shaqeeya oo aad isjeceshihiin, kuwa isku xirnaada. Waxaa noqotaan dad hal ah, waxaa noqotaan kuwo waxa way istaageera. Waa ku faanaan baryahan: hebel waa gabar, heblaayo waa gabar caan ah, hebel waa wiil caan ah. Maxaa dhacay? Bulsho weeye, magaaladoo dhan baa taqaan, xaafadoo dhan baa taqaan, waa la yaqaan. Kam meeqaa laga yaqaana adduunkan aan samada laga garanayn? Meeqaa adduunyadan laga garanaya oo aan samada laga garanayn? Badana.
Ilaahay hanaga dhigo kuwa samada laga yaqaan. Adduunyada ma aha in lagu barto fame, shuhra, waanu ka hadli doonaa. Saaxiibka asxaabta kuma qiimeynayno inta say u badan yihiin, laakiin waxaanu ku qiimeynaynaa waxtarkooda, quality-ga ayaan ku qiimeynaynaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum xataa yakuunu hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Midkiin mu'min ma aha ilaa hawadiisa ay noqoto wixii aniga aan la imid. Asxaabta inaad goyn karto hadday sharta ku wadaan, adiguna haddii aad soo jiidan karto inaad khayrka ku soo jiidato, hadday dacfi ay ku jiraan dacfi inaad dacfiga ka soo saarto. Haddaad leedahay saaxiib marmar dacfi ku dhaca oo balwad leh oo marmar dhinacyadaa taga, soo jiido. Ha noqon kan la jiidanayo, waxaad noqotaa kan wax jiita noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay dartii isu jeclaada oo aakhira ku kulma oo jannada ku kulma oo kuwo Ilaahay dartii u saaxiiba fi dunya, aakhirana Ilaahay uu ku kulansiiyo. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibada yowma alqiyaama way is inkiri doonaan, cadow ayay isku yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqda mooyaane. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.